Bal waxaad isweydiisaan, dowladda Soomaaliya iyo Soomaali meesha sex maxay uga guureen oo gender u qaateen?
Xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda garowsatay qalad qaawan oo bilaaqiil ahaa oo ay ka gashay qof kastoo muwaadina, kaasoo sawir qaldan ka gudbinaya Soomaalida. Qaladkan ayaa ku jira baasaboorka Soomaaliya, waxaana horey kaga qayliyey qaar ka mid ah culimmada iyo indheergaradka bulshada. Qaladku waa in baasaboorka Soomaaliya loo isticmaalo ama ay ku qoran tahay kelmadda ama ereyga gender, oo in badan culimmada Soomaaliyeed caddeeyeen micnihiisa, sheegeenna inuu gaf ku yahay dal iyo dad muslimiin ah sida Soomaaliya. Horraantii toddobaadkan, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday bixinta kaararka aqoonsiga ee dalka oo markii ugu horreysay hab casri ah dalka looga bilaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday labada muwaadin ee ugu hor qaatay kaararka aqoonsiga, balse waxaa kaararka aqoonsiga ee labada mas'uul ku qoran kelmadda sex, taa oo ka dhigan in la saxay qaladkii ku jiray welina ku jira baasaboorka Soomaaliya. Dowladdu weli kama hadlin qaladkan ah in kelmadda gender ku qoran tahay baasaboorka Soomaaliya, laakiin kaararka aqoonsiga dadweynaha ee hadda bixintooda la bilaabay in laga beddelay kelmaddaas ayaa ka dhigan in dowladdu garowsatay qaladkaas, balse waxaa xusid mudan in weli kelmadda gender uu ku soo baxo baasaboorka Soomaaliya.